الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد، فقد قال الله تبارك وتعالى: تلك الرسل فضلنا بعضهم على بعض، منهم من كلم الله ورفع بعضهم درجات. Ikhwata alacizaa, culamo waaweyna meeshaan ka hadleen, maqaamkaan maqaamkaygii ma aha. Waxaanu leenahay mashaaqida kuwa noo harsan iyo qaybihii noo hormarayba xikmaddii ka burqanaysay Allaha nagu anfaco. Waxa weeye qofka waxmac hadday hormaraan in loo daayay kurhaysa. Mowduuca la magacaabay ee ah khasaa'is rasuul calayhi salaatu wassalaam waa mowduuc ballaaran, laba maqaamba uu u baahan yahay. Maqaam waa waqti fara badan oo lagu bixiyo, oo qof kastaa markii ummadda Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam qof kastaa cimrigiisa ku bixiyo inuu sheego khasaa'istaas oo uu cimrigiisu dhammaanayo iyadoon khasaa'istii la gaarin, iska daa hal majlis in lagu sheego. Maqaamka labaad u baahan yahay waa qof macrifadeedii iyo aqoonteedii iska leh. Waxaa muuqanaysa labada maqaamba wax ma laga hayo, laakiin haddii biyo la waayo waa la iska booraystaa. Saas darteed waxaan rabnaa wax yar oo khasaa'ista ka mid a inaanu halkan kasoo gudbinno nebiga waxyaabihii ku qaaska ahaa calayhi salaatu wassalaam. Qaybana waa wax ummaddiisa oo kala qaas ahaa, qaybana waa wax uu ambiyadii hore kala qaas ahaa. Ha ahaadeena wax lala wadaagsado laakiin isaguu ku koreeyo, ama ha ahaadeen wax bataatanba wax kale oo insaanu aysan la wadaagsan. Qasaa'ista nabiga calayhi salaatu wasalaam waxay ku soo dhoweeyaan wax oo asaga keliya waajib ku ahaa oo gooni ahaa, iyo wax oo asaga keliya ka xarimnaay oo gooni ku ahaa, iyo wax asaga gooni ku ahaayo u bannaanaayo mubaaxaadka ka mid ahaa, iyo fadaa'il karaamaad dheeraad oo asiga gooni ku ahaa. Abwaabtaasay xoogaa ku soo dhoweeyaan. Waxaa ugu fara badan fadaa'isha dheeraadka asaga qaaska ku ahayd oo Rabbulciise siiyey jalla wacala. Ayadaasaan xoogaa wax dhowr shay ka soo tilmaami doonaa. Qasaa'istu wax kale ma ahee, waa wax asaga lagu fadilay maamuus iyo sharifid iyo weyneyn gooniya oo Nebi Maxamed qalqiga intiisa kale laga siiyey calayhi salaatu wasalaam. Marka haddii la yidhaahdo dhankaas, waxay noqonaysaa wax Ilaahay bixiyey, maamuus gooniya iyo maqaam gooniya oo ambiyadii kale oo asaga la jirtay aan la siinin oo asagoo Nabiyullaahi Maxamed Ilaahay siistay calayhi salaatu wasalaam. Markii Ilaahay qof maqaam sare gaarsiiyo oo fadaa'il intaa waaweyn oo leeg lagu shubo, insaan lisaankiisa sheegsheegidiisu markasta waa muqasir, wuu ku gabadfalayaa, ma la sheegi karayo. Habe la yidhaahdo nabiga waa laga badbadiyey, habe la yidhaahdo nabiga meel uusa jirnaa la geeyey, laakiin markii Rabulcize qofkan ruux axadkan uu kor u qaato oo Ilaahay maqaam sare gaarsiiyo, markaanu lisaankayna ku sheegi maagno, mar kasta waxaan nahay muqasiriin, waanu ku gabadfalaynaa, ma gaarin. Waayo kelimad haddaad soo hadal qaadad Nebi Maxamed wuxuu sheeg ku ammaanayso amaad ku faallayhayso wax uun haddaad soo hadal qaado, kelimadaadu waa makhluuqo, kelimad makhluuqa waaye.
Mar oonabood hadal tiraahdo, waxaad rabta sheegay, kelimad makhluuqahaad sheegaysaa, asagana waa afdalu makhluuq. Mar kasta uu kaasii horeeyaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Boos kastood istaagto, waxaad sheegaysaa waa makhluuq, hadal yar oo lagu uumay oo Ilaahay ku uumaad ku ammaanaysaa. Mar kasta wuu kaasii horeeya, maxaa yeele waa afdalu makhluuq calayhi salaatu wasalaam. Waxaad arkaysaa marka mar kasta heerkaagu uu gaabay, si kastood isu xoojiso heerkaagu uu gaabay, uu kaasii horeeyaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Isagoo kaasii horeeya kasoo haraysa ayadii aa nool ku dhegan yahay faraq, waa la leeyahay maya, orwaad xadgudubteen nebiga, waad badiseen. See u badinaynaa? Maba la gaari kara qadra umulatin sharafkiisa haddii wax laga sheega ma la gaari karo. Ayadii aa darafta nool ku dhegan yahay, isaa la leeyahay maya, ma xadkaad gudbiseen, xad maba la gudbi kara, xad maba la gudbi karaa. Mar kastaba annagoo gaabinay oo gaabinay oo gaabinay yaa noolaanayna. Nabiga calayhi salaatu wasalaam fadaa'isha lagu khasisay kuwooda u waaweyn haddaan wax ka soo qaadanno, Ilaahay jalla wacalaa ambiyadii oo dhan ka ugu horreeyey Nebiyullaahi Aadam ulbashar ahaa iyo ka ugu dambeeyey Nebi Moxamed haddii laga reebo calayhi salaatu wasalaam Nebiyullaahi Ciise ahaa. Ileen kii ugu horreeyena waa Nabiyullaahi Aadam, ka ugu dambeeya haddii nebiga laga tagana waa Nabiyullaahi Ciise. Dhammaantooda waxaa ballan lagula qabtay Nebiyullaahi Moxamed hadday soo haleelaan inay rumeeyaan oy raacaan oy atbaacdiisa ka qaaskaa ka mid noqdaan. Mid kastoo ka mida ballankaasaa lagu qabtay. Ma jiro nabi nabi kale ballan loogu qabtay inuu atbaacdiisa ka mid noqdo. Waa khaaso uu Nebi Maxamed iska leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Nebiyullaahi Aadam waxaa la leeyahay haddii aad Nebi Maxamed soo gaarto, soo haleesho dhowow. Ilaahay waa ogyahay Nabiyullaahi Aadam iyo Nabiyullahi Maxamed inay soo haleeyihin, laakiin annaga waxaa nala barayaa haddaan ummadiisii nahay tacdiimka nebiga meesha uu jiro calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa waxaa la leeyahay laga bilaabo Nabiyullaahi Aadam calayhi salaam ilaa Nabiyullaahi Ciise laga soo gaaro, haddii aad Nabiyullaahi Maxamed la kulantaan oo Nabiyullaahi Maxamed uu ini yimaado, waad rumaynaysaan waana u hiilinaysaan. Ilaahay wuxuu leeyahay: waid aqada Allahu miithaaqa annabiyiina lamaa aataytukum min kitaabin wa xikmatin huma jaa'akum rasuulun. Yaa waaya nabiga calayhi salaatu wasalaam. Haddii xikmad iyo kitaab laydin siiyo mid kastoo ambiyadii ka mid a, dadka lala qidaaba oo annabiyiina leeyahay dhammaantood way ku jiraan. Markii kitaab iyo xikmad ini yimaadaan, huma jaa'akum rasuulun ou yimaado oo Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, latu'minuuna bih, latu'minuna bihi, rumayse waad rumaynaysaan oo waad rumaynaysaan oo waad rumaynaysaan. Waxa hadlaya waa Rabulciza jalla wacala, waxa lala hadlaana waa ambiyadii. Maxaa intaasoo dhan oo tawkiid oo laam iyo nuunu tawkiid iyo laysugu geeyey? Hadalka Ilaahay asagoon tawkiid wadan oo caadi uu iska adag yahay. Khidaab haddii Ilaahay xaggiisa uu kaaga soo jiheysto asigoon qasam iyo tawkiid wadan uu iska adag yahay. Waxa lala hadlaana waa ambiyo, dad oo hadda munkiriin oo wax diidan ma aha. Maxaa intaasoo culaysa la isugu geeyey? Intaasoo dhan waa idhaaru sharafihi calayhi salaatu wasalaam. Wax kala maahee in nebiga la daahiriyo, sharaftiisa la daahiriyo. Kaasaa la leeyahy latu'minunna, waxaas loo isugu geynayey, walatansurunnahu la isugu geynayey. Oo ambiyadii waad rumayeysin hadal caadi haddii lagu dhaho, ilen waa la yaqaanaa carabiyada markii tawkiidka iyo ad la imaan karto waa inay jirtaa nugta iyo faa'iido. Layskama dha qof saa u soo socot hadalkaaga dinayn, qasam iyo laysuguma geeyo iyo tawkiid iyo dhaar iyo laysuguma jaro, laysuguma daro. Qofka hadal caadiya lagula hadalaa kowda hor. Markaad xoogaa dhel oo inkilmaada ku aragta ama sii kale beensiya wax loogu dara, haddaad kusii aragta wax kaloo loogu sii dara oo tawkiidka faa'iideynayo. Ee qofka sa usoo socoto hadal tawkiid faa'iideynayo lagulama hadlo. Laakiin rusushii hadda Ilaahay wuxuu leeyahay latu'minuuna bihi walatansurunnahu. Wax kaleetood maahan, rususha diidma ka timid maaha inay markaasay ayaga lagu tuunsan yahay inay wax diidaanna maaha.
Ee nebiga la caddaynayaa sharaftiisa iyo maqaamkiisa, waxa loo caddaynayaana khitaabka ayaga ku socday waa gayro, waa annaga dadkii ummadiisa ahayo annaga. Maxaa yeele ambiyadaas dhan hal kamid Ilahay uusan soo gaarin wuu ogyahay. Nabiyullaahi Ciisa ugu soo sokeeya uusan nabiyullaahi Maxamed soo haleelaynin wuu ogyahay Ilaahay jalla wacala. Markaasaa la leeyahay haddii nabigaasu ni yimaado ballan iyo cahdi aanan kula qabtay waad rumaynaysiin, atbaacdiisaad kamid naqanaysiin, hortiisaad ku dhimanaysiin, lan tansuruna walaa tansuruna. Ma jiro nabi nabi kale loogu qabtay ballan haddii uu soo gaaro u hiiliyo, sidaa yeelo, sidaa yeelo. Qaaso oo nabiyullaahi Maxamed uu iska leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa aqrartum laleeyahay, war ma qirteen ballankaas, ma qirteen, ma qabateen, ma iga yeesheen, sida adkaynaya ogow. Markaasay dheheen aqrarna, waan qirnay. Markaasuu yidhi ogaada, markhaati ka ahaada, wa ana macakum min ashaahidiin, anuguna waan kula jira bartaas ballankaasaan kala saxiixanay, saasaa noo madala. Nabi Maxamed doo yimaad goormee waa nabiyullahi Maxamed doo yimaado ballankaasaa noo madala. Asaa weliba xoogaa tahdiida la dhiga, faman tawallaa bacda dalika fa ulaa'ika hum alfaasiquun. Ogow, tahdiida la daba dhiga, iska jir qofkii markaas hadda ballankaas aan dhigana kabacdi jeesi laga helo. Waxaasoo dhan intay la wadaa waa ambiya, waxa lala hadlaa waa rususha Ilaahay. Ogow kitaabka ayaga ku jihaysan maayo, dadka lala hadlaa waa annaga. Faman tawallaa bacda dalika fa ulaa'ika hum alfaasiquun. Ooba suuragalba waa atba ambiyadu waa iska macsuumiinba. Faman tawallaa bacda dalika fa ulaa'ika hum alfaasiquun. Ballankaas iyo cahdigaasaan dhigannay, qofkii ballankaas ka jeesta ee iska jiraaho ee ha iska jira inuu gelaayo wax kale uusan naqahayni ee ulaa'ikadaa keenayse wax kale ma naqaayo, faasiquu naqa doona. Ayaga keliya fisqu ugu koobnaa doona qofkii nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ballankii aan la galnay. Aayadaha qur-aanka aa fiiriso min awalihi ilaa aakhirihi, aayadaha fisqiga ku hoorsada ama faasiquuna ama faasiqiina ku hoorsada, tartiiba loo tatabuco. Nabigoo la dhibaayo ama wax lagu samaynaayo dadkiisay aadayaan, hadday ka gudbaana ambiye hore aaday. Qur-aanka awalkiisa aakhirkiisa aayadaha u badan munaafiqiinta iyo ka hadla dhammaantood fisqigaasi ku horsanaya. Waxaa qiyaasaysaa intii nebiga ashashaysa fisqiga ku jira, nooc nooc qaybo karoojooyin oo fisqiga ku jira, karoojooyin oo fisqiga ku jira. Qur-aanka Ilaahay markaad akrisaan aayadaha munaafiqiinta lagu hadlaayo, inta faasiqiinta ku horsaysa ayadaba faasiqiinta ku hor sawaaun calayhim astakfirta lama akri, istakfir lama akri, walaa tusalli calaa axadi minhum maata akri, dhammaantood markaad gadaashooda tagto fisqiyaa yaalo. Waxa qur-aanka lasoo hadal qaadayo meeshaan hadda waxaa la yidhi iska jira ambiyadu waxaa loogu cagajugleeyey hadday ballankaas farafareeyaan waa fisqigaa imaanay. Ilaahay jalla wacalaa wuxuu weye nabiga calayhi salaatu wasalaam ku maamuusayaa ambiyadaasu inay xertiisii naqdaan, inay sidii Sayd Abubakar iyo Sayd Cumar iyo Sayd Cuthmaan iyo Sayd Cali naqdaan haddii nabiyullaahi Maxamed ay soo haleelaan calayhi salaatu wasalaam. Dadka la rabaayo waa annaga oo la eestaayo waa annaga. Ilaahay waxyaabaha uu ku fadilay nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ka mid a adduunyada korkeeda sigoo jooga waxaa la yidhi wax laguu heestaayo ma jiraan, dembi hore iyo mid dambo, ayadoo la ogyahay ambiyada oo dhanba inay macsuumiin ahaayeen, haddana innaa fataxnaa laka fatxan mubiina liyakfira laka allaahu maa taqadama min dembika wamaa ta'akhar. Markaasuu maalinta qiyaamo markii shafeecada la jeriyo, nabi kasta markuu cabsi gasho is yiraa maya qadii'o wax suurad qadii'a lahaad gashay, isaga bannaanka u jooga. Maxaa yeele maantii hore la yidhi, mar hore aa la yidhi wax lagu haysta ma jiraan, laakiin kuwa kale lama dhihin. Nabiyullaahi Muuse mi ahaa xoogaa dhilood nimaad maantoofiir madax uga dhufatay, kii kaleetood waxaa la yidhi geed shajarad u dhumatay, wixii sidoodii ahaayeen. Hal kasta markuu cudur daanaya nabiyunaa Nuux habaaraad qoomkaagii eber uga dhigta wad koo kastaba xoogaa waxyaabuu soo qaadaya, wuxuu leeyahay maya maya, waxaan ka baqaa maanta waa la haystaa, maanta meel khatara la joogaayo, nafsii uu fadhiisanaya. Nabi Maxamed mu anaa lahaa hore ka bilaabay, xayl horaaba loogu sheegay wax oo Ilaahay xaggiisa yar kama jiraan, uu ogyahay ballanqaadaa horaa la siiye nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxyaabaha lagu maamuusay ee khaaska ku ahay waxaa ka mid a xayaatadiisa Ilaahayna uu ku dhaartay, lacamruka inahum lafii sakratihim yacmahuun. Ma jiro nabi xayaatadiisa Ilaahay ku dhaartoon asaga ahayn. Ilaahay wuxuu leeyahay baaqihaashadaada iyo xayaatadaadan ku dhaartay Ilaahay leey. Ma jiro xayaato kale oo nabi oo Ilaahay uu ku dhaartay oo khalqiga Ilaahay ka mid ah.
Oo nabiga aan ahayn calayhi salaatu wasalaam. Qasaa'ista nebiga calayhi salaatu wasalaam la siiyey ee ku goonida ah waxaa ka mid ah nebiga calayhi salaatu wasalaam acdaadiisa in badan oo ka mid a Qur-aanka Ilaahay looga sheekeeyey. Markaad arkaysaa nebiga wejigiisa la sheegaa, qad naraa taqaluba wajhika fi samaa, wejigii Qur-aanka looga sheekeynay. Markaasaa arkaysaa basarkii, maa zaaqa albasaru wamaa daaqa, nebiga basarkiisa Qur-aanka looga sheekeynaya, acdaada nebiga calayhi salaatu wasalaam. Markaasaad arkaysaa nebiga calayhi salaatu wasalaam oo laga sheekeynaayo, yacni lisaankiisa iyo qalbigiisa laga sheekeyna, inamaa yasarnaahu bilisaanika le calayhi salaatu wasalaam. Qalbigiisa, nazala bihi ruuxu lamiin calaa qalbika litakuuna min almundiriin, calaa qalbika lagu sheekeynayo. Waxaa arkaysaa nebiga calayhi salaatu wasalaam oo laga sheekeynayo gacantiisa iyo luquntiisa, alaa tajcal yadaka maqluulatan ilaa cunuqik, maqluulatan yadaka, nabiga gacantiisii maqluulatan ilaa cunuqika, qoortiisa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaad arkaysaa nebigoo laga sheekeynayo xabadkiisa, alam nashrax laka sadrak, dahrigiisa laga sheego, wadana canka wisraka aladii anqada dahrak. Acdaada nebiga calayhi salaatu wasalaam Qur-aanka mid mid looga sheekeynayo calayhi salaatu wasalaam. Qasaa'ista waaweyn ee nebiga calayhi salaatu wasalaam oo Ilaahay ku qasisay waxaa ka mid ah isagoo adduunyada ka jooga inay u dhacday inuu labadiisa indhood Rabulciza ku arko jalla wacala. Asagaa iskale, cid kaleetood oo lalihi ma jirto. Adduunyada korkeeda inuu labadiisa indhood Rabulciza ku arkay cid lalihu ma jirto, asagaa iskale, gooniyay ku ahay. Waxyaabaha goonida ku ah oo ambiyada kaleetood aysan la wanaagsanayn waxaa ka mid ah nebiga calayhi salaatu wasalaam, waad ogtihiin habeenkii la dheelmiyey toddobada samo ilaahee waxaa loola sii gudbay intii laga gaaro Sidratulmuntaha ee halkaasi lala tegey. Ma jiro qof mooday toddobada samo malaa'igta degan iyo kuwa kore ee carshiga iyo halkaasi Sidratulmuntaha degan dhextaalkooda isuma gudbaan. Qaybtaasina meesha saray degan tahay, qaybtan sokana meeshaan sokay degan yihiin oo samaawaadda. Wama minaa ilaa lahu maqaamun macluum. Markaasaa Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markii la gaaray meeshii nabiy malakul Jibriil uu ku heli lahaa, wuxuu leeyahay: marka meeshaan ma dhaafi karo, adi leewa soconayso habeenkaas. Xindaabkaas wax gooyey oo asaga ahayn ma jiro, asigaa ka dusay, asigaa kusoo laabtay. Laa malag muqaraba walaa nebi mursala oo jaray ma jiro. Xijaabkaas asagaa jaray, asagaana soo gooyey. Isla meesha lagu maamuusay nebiga calayhi salaatu wasalaam ee maqaamkaa sare ah yaa qasaa'ista nebiga ka mid a calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeelay Nebiyullaahi Muuse markii la hadalkiisa iyo munaajaadkiisa loo baahday, waxaa la yidhi: jabalka ilaa Jabaluduur tag, meeshaasaan kugula hadlaya. Nabi Maxamed waxaa leeyahay: soo soco, imaad meel kore, maqaam kore soo soco, imaad. Ogow magaalada Mako asigoo joogaa la dhihi kara bartiisa lagula hadli karayo. Ogow, waxaa la yidhi: may, maamuus qadarin weynaad leedahay, waa inaad timaadaa meelaan axad yimaaday inta dhulka soo taga uusan jirin, waa inaad timaadaa maqaam oo Nabiyullaahi Maxamed loogu talagalay calayhi salaatu wasalaam inuu Ilaahay kula hadlo, ku arko, salaadahan khayraadkan lagu soo dhiibo. Haa, dadkii markii koraa loo baxay iyo la sheegay, dadaa waxaa laga yaabaa inay usoo dhintay Ilaahay meesha loo aadalaa. Maya, sidaas maaman caqiida xumo. Sida hadda bidcooyinka meelaha joogo kaleeto naqaysa in isla markiiba lagu yidhahdo Ilaahay kor inuu jiro, haddaadan ictiqaadsanayn muslimba ma tihi. Ilaahay markii kor loo aadayo saddex dabaq aabbaha oo kor ka saaran aad usii korayso, maxay isdhaantiini, maxay isdhamaani? Aabbahana ma koraad u jiray oo dabaqyaalkan u saaray inaad leedahay, Ilaahayna ma koraad usii jiray asagan? Laysa kamithli maaha Ilaahay jala wacala.